Diyaarad nooca rakaabka qaada oo ay la socdeen in ka badan 60 qof ayaa la xaqiijiyey inay Jimcihii shalay ku dul burburtay magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil, iyadoo shilkaasi ay ku dhinteen 61 qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda iyo sidoo kale shirkadda diyaaraddaasi leh. Diyaaradda oo ka duushay magaalada Cascavel ee gobolka Parana ayaa ku sii jeeday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sao Paulo, waxayna ku duldhacday xaafado la degan yahay oo ku yaala degmo 80 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada weyn ee Sao Paulo. Saraakiishu ma aysan sheegin inay dhibaato soo gaadhay dadka deganaa xaafadaha ay diyaaradda ku duldhacday. Bayaan ka soo baxay shirkadda diyaaradda leh ayaa lagu sheegay inay dhinteen dhammaan rakaabka saarnaa diyaaradda oo gaadhayay 58 qof iyo shaqaalihii diyaaradda. Ma aysan sheegin magacyada dadka diyaaraddaasi saarnaa iyo inay ku jireen dadkaasi dad socoto ajaanib ah iyo in kale. Dowladda Brazil ayaa sheegtay in la bilaabay baadhitaan ku aadan waxaa sababay shilka diyaaradda. Shilkan ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dalka Brazil tan iyo sanadkii 2007-dii, markaasoo 199 qof ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Sao Paulo.